Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka gudaha dalkeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta luuqadii ugu adkeed kaga hadlay arrinta New Jubbaland ee Garbaharey Gedo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariinta uu ka diray Kismaayo iyo sidoo kale kulankii halkaasi ka dhacay. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan soo koobi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo iyo doodo ku saabsan dhismaha Jubbalanta cusub, qaabka loo wajihi karo iyo doodaha miiska saaran. Afar option ayaa lasoo bandhigay, midkee la qaadan doona haddaba? Maxaase ugu waaweyn afartaasi option? Waxaan sidoo kale eegi doonaa ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya kadib fashilkii Kismaayo. Muxuuse yahay shirka uu ka baaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ee lagu casuumay, bilowgiina uu aqbalay? Yaa uga qayb gala dowladda dhexe Soomaaliya? Shirkaasi wuxuu ka dhacay Nairobi. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Jubbaland oo odayaasha gobolka Gedo ka abaabulaysa si ay warbaahinta ula hadlaan ugana hor yimaadaan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Fiid wanaagsan. Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha Suldaanka TV. Kusoo dhawaada jaalayaal wararkaasoo faahfaahsanayna ku bilown. Markii ugu horeysay taniya markii uu fashilmay kulankii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Aba Axmed Madoobe, waxaa ka hadlay arrinta Jubbaland hogaamiyaha maamulkaasi, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday qodobada miiska u saaran ee Jubbaland qaadayso inay yihiin kuwo aysan gorgortan marnaba ka geli doonin qadiyadda maamulka iyo magacaba. Axmed Madoobe ayaa digniin ka soo saaray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo, isagoo si gaara uga hadlay doorashada lagu wado in halkaasi lagu qabto dhowaan ee lagu dooranayo madaxweyne aan isaga ahayn. Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey shirka degdega ah ee golaha wasiirada, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda dalka, wuxuuna si adag ee uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolkan, isagoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale dood dheer ka yeeshay waxaa kaga aadan faragelinta dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulkaas ee gobolkaas, taas oo laga digay in ay sababi karto colaado hor leh, isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku hanjabay inuu qaado doono tallaabada kaga aadan haddii ay dowladda dhexe Soomaaliya ka dhabayso qorshaheeda maamulkaas. Golaha ayaa lagu sheegay shirkiisa intan ay sababi karto colaado hor leh, isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan, xilli ay fashilmeen dhammaan wadahadalladii rajada laga qabay ee u dhexeeyey Axmed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhowaan ku burburay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii madaxweyne Xasan garoonka Sayid Maxamed Cabdullow ka baxay isagoo doonayay in markaas wadahadalkaas ku soo qanciya Axmed Madoobe. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa waxa ay yeesheen, sida ku xusan warbixinta, go'aano kale oo digniin loogu dirayo dhinacyo Jubbaland ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in ay qayb ka qaateen yacni doorashada Jubbaland, iyadoo fariintaasi loo diray xubnaha dowladda wakiilka uga ah Gedo ee dhaqdhaqaaqa ka wada. Madaxweynaha ayaana yidhi haddii la isku dayo in Jubbaland la kala dhantaalo oo ummadda la kala madoobey, waxaan qaadan doonaa go'aankeena kaga aadan. Haddii arrintaasay dhabowdana waxay noqon doontaa mid uur ku taallo iyo saameyn reebi doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horeysay wuxuu bannaanka keenay in wadahadalladii u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ay fashilmeen, natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen, kadib markii qodobo aysan aqbali karin Jubbaland madaxweynuhu miiska soo saaray, taasoo markii ugu horreysay uu caddeeyay Axmed Madoobe. Intaasi kadib, sida la sheegay, waxaa muuqanaya in Jubbaland ay qaadan doonto nooc ka duwan kii hore, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa sidaan warbixinta ku hayna hadda isbedelo kala duwan inay dhacaan. Ma cadda sida loo wajihi doono go'aamada qaar. Degniinta Jubbaland ayaa timid xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhismaha maamul cusub oo Jubbaland, xaruntiisuna ay tahay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, kadib markii wadahadaladii lagu kala tegay magaalada Kismaayo. Kulamo istaba joog ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya ee kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo laabtay Kismaayo ayaa lagu go'aamiyey in la dhaqangeliyo qorshaha labaad ee Plan B, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragta xalka kaliya ee lagula dagaalami karo Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta Jubbaland ay hadda si rasmiya u burburtay ee wadahadalkaas una taalla xukuumadda Soomaaliya go'aankeeda, isagoo tilmaamay inuu yahay oday talada dhabta aan uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, go'aanka la gaarayana uu noqon doono mid lagu dhaqayo dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbaland. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in wadahadalladaas natiijo daba aan laga qabin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa bilaabay shirar isdaba jooga oo uu la qaadanayo xubno badan oo ka soo jeeda Jubbaland si looga shaqeeyo farsamada iyo qaab dhismeedka maamulka cusub ee xaruntiisu ay noqonayso caasimadda gobolka Gedo, Garbaharey. Sida aynu helnay qorshahan ayaa la isku raacay in lagu soo gebagabeeyo muddo 45 cisho gudahood, iyadoo madaxweynuhu soo jeediyey in musharaxa cusub ee Jubbaland, gaar ahaan midka gobolka Gedo, uu noqon doono wasiirka amniga oo doodo badan ay ka taagan yihiin, iyadoo taliyaha nabad sugidda gobolkaas Jananna uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan Jubbalandta cusub. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahan uu door weyn ka ciyaari doono Cabdirashiid Janan, kaasoo la isku raacay haddii Janan markaasi uu taageero qorshaha Fartaag, isagana booska Fartaag inuu geli karo. Maalintii Talaadadee lasoo dhaafay kulan ka dhacay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo ayuu Janan uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan maamulka Jubbaland. Markii ugu horreysay ayuuna warkaasi ka soo yeeray. Dhanka kale, guddigii loo saaray oo uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, qaybna ay ka ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada 4 xubnood ka kooban, ayaa waxa ay soo dhiraandhiriyeen 4 option oo miiska loo soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana lagu wadaa afartaasi option in loo gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi option ayaa ah nooca Jubbalanta cusub ay ku imaanayso. Sida aan ku helno xogaha dhinaca madaxtooyada, optionka koowaad waa in yacni erge ay soo xulaan, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ergadu waa inay doortaan. Ergadaas oo isugu jira odayaal dhaqan, ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, ganacsatada iyo sidoo kale dhinacyada deegaanka. Waa optionka koowaad. Sidaasi daraaddeed in xildhibaanadu ay ku yimaadaan doorasho qof iyo coda, sida loo jideeyey doorashooyinka federaalka iyo statekaba oo dhowaan ay ansixiyeen golaha madasha qayb ka mid iyo madaxweynaha Soomaaliya soo saareen. Waa in baarlamaanka cusub ee Jubbaland uu ku yimaado qof iyo cod, laakiin ka hor ergadu ay magacaabaan ama ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si toos u magacaabaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Sidaasi daraaddeed in xukuumadda uu ka idmanaado xafiiskiisa, halkaasna laga magacaabo, shirka golaha wasiiradana lagu ansixiyo isaga. Taasi waa optionka labaad. Optionka saddexaad, in hadda iyo kow lasoo bilaabo jiridda laga soo dhisay Jubbaland, odayaashii lasoo xulo, baarlamaankii lasoo xulo, dabadeed yacni qaab Jubbaland cusub la dhiso, xildhibaanada cusub tirada la qaadanayo lagu qiimeeyo ergooyinka iyo beelaha degan halkaas, madaxweynuhu meeshuu ka imaanayo, caasimaddu halkay noqonayso, madaxweyne ku-xigeenka, arrimahaas in la iswaafajiyo guud ahaan waa qodob cusub oo u baahan 90 cisho dheeri. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, inaan maamul cusub la samaynin balse la magacaabo 3 guddoomiye gobol oo lagu sheegay inay noqon doonaan guddoomiyaha Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saddexdaas guddoomiyena ay daadejiyaan doorashooyinka, dabadeedna ay la shaqeeyaan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa jira option saddexaad, waa option shanaad oo ah in yacni la sameeyo kaliya iyadoo laga tusaale qaadanayo sida hadda Jubbaland u dhisan tahay, baarlamaanku tiraduu yahay, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kii labaad oo geeriyooday, arrimahaasoo dhan iyadoo laga tusaale qaadanayaan in sidaasi loo maro oo tiro intaasi leeg miiska lasoo saaro. Balse doodaha qaar waxay sheegayaan in arrintaas aysan u badnayn. Qodobkee marka loo badan yahay oo suurtagalay tahay in laga sameeyo Jubbaland? Dabcan optionadan dood la geliyey oo qaarkood ay daaqadda ka baxayaan, qaarkoodna yacni lasii kala xulayo. Laba qodob ayay suurtagal tahay in la qaato. Mid waa midda ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka erge ay soo doortaan, taasi waa qodob. Qodobka labaad, in doorasho cusub oo Jubbaland la sameeyo laguna jimeeyo midda hadda Kismaayo. Labadaas option ayay u badan tahay sida wararku sheegayaan. Qodobka ah in golaha xukuumaddu ay magacaabaanna waxaa la sheegay isagana inuu yahay optionka saddexaad oo ay suurtagalka tahay in loo dhaqaaqo.
Kulankaas madaxweynaha weli looma gudbin sida xogtu sheegayso, laakiin ergadu waxay u soo gudbiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Dabadeed waxa qorshuhu uu yahay in loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka dhihi doono iyo sida u qaabay doono ama u wajihi doono ayaansan la ogeyn. Waa hagaag. Dhanka kale, ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya William Ruto, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday shir lagu casuumo dhowaan oo ka dhacay ee dalka Kenya, kaasoo ah shir muhiim ah kana qayb galeen dalalka gobolka oo dhan, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Kenya iyo madaxweyneyaal kale iyo ra'iisul wasaareyaal kale ayaa ka qayb galay. Yaa ku metelaya dowladda dhexe Soomaaliya? Shirkaas ayaa la sheegay xilligii la qabanqaabinayay in lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ogolaadana inuu ka qayb galayo. Haddana waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Shirkaasi waxaa lagu magacaabaa Comesa, waana shir ka dhacay Nairobi, dalka Kenya. Sida aynu ogaanana, madaxweynuhu uusan ka qayb gelin kana cudur daartay ka qaybgalkiisa. Taa beddelkeeda, Xasan Sheekh shirkan wuxuu u diray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Geesood, oo ku matelayay dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin sababta baaqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda, haddana arrintan waxay timid maalmo uun kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhacayay magaalada Kismaayo, Kenyana ay ka ahayd garwadeyn, gaar ahaan taliyaha sirdoonka iyo wafuud ka socota Nairobi. Ila wareedyo sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in sababta baaqashada ay la xiriirto khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo Villa Soomaaliya u aragto in dalalka deriska ah faragelin ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya, sidaasi daraaddeed ay kala safteen Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa taageerada ugu weyn ee siista maamulka Jubbaland, iyadoo hogaamiyahaasi markii horeba madaxweyne ka dhigtay tiisana ee siisana taageero ciidan, mid farsamo, taasoo ka caawisay inuu ka baxo cadaadiska dowladda dhexe Soomaaliya, noqdana hogaamiyaha ugu maylka adag maamul goboleedyada jira maanta. Kadib fashilka wadahadalka Kismaayo, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa go'aansatay in la dhiso maamulka cusub. Taasina waxay muujinaysaa isbeddello kala duwan inay jiraan. Ma cadda madaxweynaha Soomaaliya baaqashadiisu inay la xiriirto khilaaf hoose iyo in kale. Waxaase dhinacyada aan la hadalna xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya bilowgii uu ogolaaday in shirkaas oo ka qayb galo, laakiin aysan suurtagal noqon karin qodobada qaar. Ma oga sida xaalku ma yani lama oga, weli lama oga sida xaalku noqon doono. Waxaase suurtagala isbeddello kala duwan inay ka yimaad doonaan. New Jubbaland ayaa se ah qodobka aargudashada Villa Soomaaliya, kaasoo isha lagu haya isagana. Ugu dambayntii, Jubbaland odayaasha ku dhaqan degmooyinka Luuq, Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq ayay abaabulaysaa. Warbaahinta inay la hadlaan dhowaan ayaa suurtagalay tahay. Qaarkood ayaa nala soo xiriiray oo noo sheegay inay soo gaareen fariimo abaabula. Guddoomiyaasha degmooyinkaas ayaa lagu amray inay ka soo hadashiyaan odayaasha degmada Luuq, degmada Doolow iyo degmada Ceelwaaq. Waa saddexda degmo ee Jubbaland gacanta ku hayso maanta gobolka Gedo. Odayaashaas ayaa lagu wadaa si wada jira inay u hadlaan, mid walba na uu ku yani uu ku hadlo luqad adag oo looga hortegayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto. Fiid wanaagsan. Wararkaas wixii ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, nala jooga.